Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa waxa ay xirteen wadada dheer ee xiriirisa magaalada Boosaaso iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Puntland, iyadoona wadadan ay ka xiran tahay sida la sheegay duleedka deegaanka Kalabayr oo ka tirsan deegaanadaasi Puntland. Wararka aan ka helayno deegaanada Puntland ayaa waxa ay kusoo waramayaan in guud ahaanba ay si rasmi ah maanta u xiran yihiin wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isku socodka dadweynaha, islamarkaana ay isticmaali jireen dadka u kala gooshaya gobolada kala duwan ee Puntland, iyadoona ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan ay gebi ahaanba wadooyinka jareen. Xiisadan culus ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd deegaano badan oo ka tirsan Puntland, iyadoona ciidamadu ay ka cabanayeen inaysan xuquuqdooda helin. Ciidamada maanta xirtay wadada xiriirisa Boosaaso iyo Kalabayr ayaana waxaa la sheegay in ay qaadeen tallaabadan kadib markii ay sheegeen in wax natiijo ah ay ka gaari waayeen dalabyo iyo codsiyo oo horey ugu gudbiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland, kuwaasoo la xiriira inay helaan xuquuqdooda mushaareed, iyadoona la tilmaamay in ciidanku ay haatan gebi ahaanba xireen wadooyinkaasi, tanna ay dhibaato iyo saameynba ku yeelatay dadka shacabka ee isticmaali jiray wadooyinkan muhiimka ah. Ma jirto wax war oo ilaa iyo haatan kasoo baxay maamulka Puntland oo looga hadlayo cabashada ciidankan ay qabaan iyo inay wadooyinka xirteen. Ciidanka ayaana sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo iyo dadaallo socday ay ka raja dhigeen, xaaladuna ay tahay mid sii adkaanaysa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in wadooyinkan aysan furi doonin ilaa iyo jawaab rasmiya ay ka helaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta cabashada mushaar la-aanta ee ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay noqotay mid soo noqnoqonaysay, iyadoona si gaar ah ay ciidamada Puntland u xirteen meelo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka iyo magaalooyinka Puntland sida Garowe, Boosaaso iyo wadooyin kale oo muhiim ahaa oo isku socodka dadka iyo gaadiidkaba ay xanibayeen ciidanku, iyagoo dalbanaya in cabashadooda laga jawaabo oo ay helaan mushaarka ay xuquuqda u leeyihiin. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oo ilaa iyo haatan la sheegayaa inay jiraan dadaallo aan naf badani ku jirin oo lagu doonayo in xaaladan lagu dejiyo, loogana fogaanayo in culaysyadan ay sii bataan, oo lagu doonayo in lagu xaliyo tabashada ciidankan ay qabaan. Hase ahaatee waxaa la sheegay in rajo badan aan laga qabin. Xaaladda deegaanka Kalabayr ayaa shalay soo bilaabatay dhacdadeeda, iyada oo shalay si kumeel gaara ciidanku ay u xireen, ayaa waxaa maanta lasoo sheegayaa in duleedka deegaankaasi ay gebi ahaanba ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay jareen, iyadoona xiisadu ay tahay mar mar kasii dambeysa mid sii kordhaysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.